Laakiin Shabaab waa awood jirta oo international oo Alqaacida ku xidhneed oo intaas 15 sano dalka soo maamuleysay, dhaqaale haysata, canshuur qaadaysay. Ciyaar ciyaarta hal mar laguma dee ma noqonayso. Nigeria inay qaybiyaan bay rabaan wadanka walaalaha nooga Nigeria, Kristaan iyo Muslim inay u qaybiyaan. Waa tii Trump dhahay waan weeraraya kooxdiisa, dib uma eega khaladkay qastaan lama hadlo. Ifcaluu maa shi'tum buu ku yiri, waxaad doontiin sameeya, maadaama aad aniga la jirtaan waxaad doontiin sameeya. Inta joogtana waxaan dhihi lahaa Soomaali waa idinka tashan doontaa ee legacy ka taga, dhaxal ka taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhaami Somaali TV. Kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan isbedelka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, inagoo si gaara u dul istaagi doono mashquulka maalmihii ugu dambeeyey ee ka jiray dekeda Muqdisho iyo garoonka, halkaas oo ay kasoo degayeen hub noocyo kala duwan leh, iyadoo dowladaha taageera Soomaaliyana ay hub aada u culus ku taageereen Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafana dekeda Muqdisho ay kasoo degteen hub noocyo kala duwan leh. Kaas maxaa uu ka bedeli karaa difaaca Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab? Muxuuse kusoo kordhin karaa guud ahaan Soomaaliya marka la eego dhanka difaaceeda iyo ciidanka xoogga dalka? Waxaa igala qayb galaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar, falanqeeye arrimaha gudaha iyo caalamka, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan ka faalooda arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah agaasimaha Brilliance. Marka hore isaga ayaan kusoo dhaweynayaa falanqeyntan kooban ee ku aadan. Kusoo dhow telefishinka Dhami Somali TV. Marka xigana, runtii waa la socotay mashquulka ka jiray dekeda Muqdisho iyo garoomada iyo hubka ay Soomaaliya heleysay. Si kooban, maxay Soomaaliya ka bedeleysaa difaaceeda ama kusoo kordhin kartaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya?
Mahadsanid. Shacabka Soomaaliya salaamaya. Hadda waxay ahayd guulihii ugu dambeeyey taangiyadii xalay soo galay oo aadka u fara badnaa oo M48 iyo M60 jaarkumaba haystaan, xataa Uganda iyo Ethiopia iyo Rwanda ma haystaan. Marka taas waxay sheegaysaa indicator, muashir wathbat al Asad Putin libaax in dhinacii xagga difaaca ay Soomaaliya ka gaadhay. Waxaad hore u ogeed, caalamkuna ogaa, jaarkuna ay ka qayliyeen markii la tababaray 50 pilot oo Soomaali. Waxaa xigay baashii Bayraktarkii oo dabcan ay dalalka heesta xataa ay ku jabiyeen jaarkooda. Waxaa ka mid ahaa Ethiopia markay la dagaalamaysay waxay ku burburisay TPLF. Sidoo kale Venezuela, isheeg jaarka Azerbaijan marka waxay kula dagaalamtay baashla markii la siiyey. Dal walbana wuxuu yidhahdaa marka droneska Turkiya oo Akıncı ha noqoto, ti dambe oo loogu talagalay infantryga ha noqoto, oo dabcan Africa aynay haysaninba Soomaaliya ka heshay. Marka taasi waxay sheegaysaa marka iyo ayadoo hadda FJ 17 ay dhamaatay, FJ 17 oo tii lagu jabiyey Hindiya ay ku lagu jabiyey, Pakistan ay ku jabisay, Soomaaliya ay noqonayso dalkii saddexaad Africa dhanba ka heesta, dalka saddexaad. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duduubo oo lagu daro xaradan militariga oo caalamiga Turkisom ku taalla, tababarkan commandos oo lagu daro, markii lagu daro Gorgor, marka lagu daro ciidamadan badda oo Yurub ay dhisayaan iyo dalka jaarka Masar oo hadda kusoo dartay oo dabcan kusoo biirtay oo u aragtay Soomaaliya amnigeeda inuu amnigeeda yahay iyo Sacuudiya, Soomaaliya waxay gashay weji cusub.
Heshiiskii Masar iyo Sacuudiga iyo taas waxay ka dhigan tahay in wadamadaasi iskaashi military ay sameynayaan. Marka intaasi laga soo tago, dowladda Soomaaliya muddo dheer oo dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 10 sano waxay dagaal kula jirtaa kooxda Al-Shabaab. Hubna way heli jirtay dowladda, laakiin hadda muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu ka bedeli karaa awoodda ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab?
Cashiican bari iyo wixii qofkii geedda qofkii imaanaya habaa yimaada. Dowladda soo socota Soomaaliya waxay noqonaysaa military ahaan inay soo ceshatay magaceedii libaaxii Africa muddo gaaban. Waxay noqonaysaa in xataa aqoonsigii Somaliland uu u noqday Soomaaliya fursad uu noqday, wacasaa an takrahu shayan wa huwa khayrun lakum. Waxay wax ka bedeleysaa hubka inta leeg manaan heli jirin. Oo hadda Masar hubkii ayna siisay altadheerigii wuxuu ahaa bahal aan caadi ahayn horay oo maraakiibta yimaada, laba markab baa imaaday hore. Haddadan ciidamadooda soo socda waxay la wataan helicopterooda way wataan, taangiyadooda wataan, way ka duwantay. Marka Masar ma noqonayso sida Uganda iyo Ethiopia oo dana gooni leh ama mushaar. Waxay u aragtaa Soomaaliya inay dhaqso istaagta ayaa waxay u aragtaa inuu cadow badnaa oo ayadu kusoo socday ay ka celinayso baashi ay u aragtaa. Sacuudigu wuxuu u arkaa in Soomaaliya la garab galo inay tahay amnigooda qaranka, maadaama Israa'iil weyn la rabo ilaa Ciraaq ilaa Masar la wado. Marka arrimahaasoo laisugu geeyaya waxay noqonaysaa marka in arrimuhu ay aada isu bedelayaan ay noqonaysaa.
Waa tahay.
Dowladda waqti dhamaad ayay ku jirtaa. Fursaddanna waxay timaaday xilli dowladda marka loo eego xilli xileedka madaxweynaha uu gabagaba yahay. Ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barbilowgiisii haddii uu fursaddan heli lahaa, xilligaasna uu dagaal ku jiray, wax badan bay Soomaaliya iska bedeli lahayd xagga ammaanka iyo deegaanada ay dowladda gaari karto?
Anigu uma arko inay dowladdu guusha keentay ee shacabka Soomaaliyeed istiraatiiji ahaan meeshay ku yaalaan ayaa waxay siisay jaaniska caalamku inay Soomaaliya u arkaan maslaxaddaas. Balse waxaa la dhihi karaa tiimkan hadda jooga, heshiiskii Masar aan hadda maalidooda la saxiixanay, arrintaas waxay fulaysaa dowladda soo socota maadaama tan waqtigeeda dhammaaday. Khaladaad badan baa jiray oo inkastoo aan aad u taageersanaya xagga amniga iyo arrimahaas, marka khaladaad badan baa jiray xagga markii la eego dhulboobka iyo markii la eego iyo dadkii hadda in labada baarlamaan kala socdaan, laba madaxweyne laga cabsanayo. Ha, laakiin Shabaab aad bay ula dagaalameen, xaggaas aad bay ugu fiican yihiin. Arrimaha dibadda difaac bay sameeyeen, laakiin gudihii ayaa khatar gashay. Marka saa darteed guulahoodii waan ka cabsanaynaa inaan sheegno, waayo waxaan ka cabsanaynaa in Puntland iyo Jubbaland ay Soomaaliya ka go'aan, ayaguna dan ka lahayn inay kursiga ku joogaan darteed. Marka Xasan Sheekh, marka tiimkiisa la jooga laga tago, waa nin xoogaa macquul ah, inuu lagasi ka taga rabo, laakiin halka ceeb uu leeyahay wax weeyaan kooxdiisa dib uma eega, khaladkay qastaan lama hadlo. Ifcaluu maa shi'tum buu ku yiri, waxaad doontiin sameeya, maadaama aad aniga la jirtaan waxaad doontiin sameeya.
Mala dhihi karaa marka
Waxaa tusaale ku ah Lafta Gareen suu imaaday 3 sano iyo bar bay qaar iska joogan, weligeed lama arag taariikhda Soomaaliya madaxweyne aanan qabanaynin oo iska jooga. Waxaa lagu hayaa Madaxweyne Xasan waqtigiisi. Waqtigu markuu dhammaado in wax la qabto, xataa khalad ha noqotee. Laakiin xagga amniga wax buu ka qabtay. Waana nin go'aan leh oo dibadda markii la yidhaahdo aan soo noqon, laakiin waxaa la rabay maadaama cadow shisheeye aad haystay inuu ka tanaasulo gudaha compromise-ka. Arrin buu ka tanaasuli waayaa, markay khatar gaarto beesha caalamka aanu jabna ayuu haddana ka noqonayaa. Marka haddaad hadhowd ka tanaasulaysa, waxa ku fiican in hadda ka tanaasusho.
Imaaraadka sidaa la socoto hadda waxay qorsheynaysaa albaab kale inay Soomaaliya ku furto. Sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland in dhowaan la hirgelin doono ama la dhaqangelin doono MOU-gii isaga uu diidanaa in Etoobiya hadda mar kale MOU-gaasi jiifka laga kiciyo. Dowladda Soomaaliyana waad ujeedaa fursado badan ayay ka dhex aragtay aqoonsigii Israel iyo Somaliland. Bal arrimahaasi haddii laisku geeyo maxay tahay sawirka guud?
Ethiopia xataa ayadoona Imaaraad ahayn ayaa markii la heshiinay Biixi lagula heshiiyey Jabuuti November 2023, dhammaadkii sanadkii 2003 ayaa dhowr beri kadib waxay galeen heshiiskii saa u foosha xumaa oo ilaa hadda ayna ku faa'iideen. Marka Biixi inuu hadda yidhaahdo halkaas waxa ka muuqata hooya rajabeel cira rajabeel xagga oo baashi Israa'iil ayaa ka yara muuqata. Waa runta, Imaaraadku fadhiisan maayaan, dalka waa laga eriyey, waxay ku leeyihiin galgal. Siyaasiyiinta muxaafadka iyo mucaaradka jeebka ugu rida. Marka maxay qaban karaan? Haa, waxbay qaban karaan, wayna qaybin karaan, dhibaatay noo geysan karaan, laakiin ugu dambeyn waddamada 56da wadan oo Islaamka oo dhan ayaa waxay u arkeen in Soomaaliya lala istaago, inay Afrika dhan ba waxay u aragtay Nigeria inay qaybiyaan bay rabaan. Wadanka walaalaha nooga Nigeria, Kristaan iyo Muslim inay u qaybiyaan, waa tii Trump dhahay waan weeraraya. Waxaa kaloo ku xigto hadda soo baxday in Suudaan la rabaa in laba laga dhigo. Marka arrimahaas iyo Soomaaliya, marka arrimahaas ayaa marka dadka waxay soo xasuusiyeen Nkrumah iyo raggii Nyerere iyo Sayid Maxamed iyo raggii mataqaana. Afrika hadda waxay ku jirtaaba hadda xorriyad, waa inaan hadda bilowna, haddaan rabaa in la guweysto waa inaan hadda soconnaa. Waana markii ugu horreysay oo Afrika oo dhan African Union ay Soomaaliya la taagnaato. Ethiopia ninka jooga waa nin iska yaraa maskax yar, saa uma sii caqli badna, maalin xagga u boodaya, maalin xagga u boodaya, waa sida Trump oo kale. Ciidamadiisu wuxuu ka soo qaaday gobolka Amxaarada, wuxuu keenay xadkan oo Doolow usoo dhow, meeshan Boqol Maayo iyo la yiraahdo Baarey ayuu keenay. Waa meel strategic. Waxaa la isweydiinaya ciidamadaas wuxuu ugu talagalay Soomaaliya. Wuxuu ka cabsaday marka droneska aad helaysid oo khatarta F-16kii la keenay oo weliba ay maamulayaan Turkidu, JF-17ka aad hadda iibsanaysid, taangiyadan socda, waxaanu ka cabsaday. Marka wuxuu leeyahay ku cabsiye, isagu ma dhex mari karo Oromia, ma dhex mari karo Amxaara, ma dhex mari karo, diyaarad buu ku socdaa. Marka isagaaba khatar ku jiray, annaga waxba nooma dhibi karo. Laakiin wuxuu isleeyahay amay Soomaaliya kusoo weerartaa, dhibaatadii uu noo geysto waa difaacu ku jiraa.
Difaacu isaga.
Laakiin awood zaa'id buu leeyahay oo aad u khatar oo hal mar nagu burburin kara. Awooddu waa inuu anagana qaybiyo. Awooddiisu waxa weeyaan, awooddoodu waa inay anagana qaybiyaan, intayna qaybiyaan nagu isku diraan, anaguna faqran ku noolaano, dalkana qaybiyo.
Waa tahay professore, hadal Oo xalay ka soo yaray ayaa jira. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in cabsi xoogan laga qabo dhanka Xuutiyiinta. Warar sii horeysana ama hore wuxuu sheegaya in Xuutiyiinta ay fursad siiyeen kooxda Al-Shabaab oo weeraro ka dhacay Jubbooyinka loo isticmaalay diyaarado. Bal cabsidan soo kordhay maxay ka bedeli kartaa difaaca ay Soomaaliya
Horta waqtigan hadda lagu jiro, Shabaabka waxa u fiicnaa inay dowladooda la jiraan, maadaama ay ogaadeen in meesha loo jeedo un Xamar un tahay, oo xataa aan loo jeedin, xataa kuwa go'ayaba aan loo jeedin waxyaala badan. Ayaga laftooda qaar ka mid oon aragnay waxay yidhahdeen, "Wallahi san manaan moodeynin." Oo marka ayaga laftooda inay isku noqdaan ayaa fiican, oo waxaa loo socdo ayaga horta Soomaaliya khatar kuma ahne, dowladnimay khatar ku yihiin Shabaabka horta. Hadda dadka dowladda doonaya anigoo kale iyo khatar ku yihiin, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo iska caadiga ah khatar kuma ahan. Laakiin ideology ahaan bay fogaadeen intay isku noqdaan sida Taalibaan oo kale haday noqon lahaayeen, waxay imaan lahaayeen stage war dalka aan difaacan, hadhowtaba aan dagaalamnay, leanna waxa weeyaan waxaan ku soconnaa inaan sidii Israa'iil oo kale Falastiin loo gumaysto. Ha, marka heshiiskaas waa heshiis jira oo dhaba, officially dhacay, ka dhex dhacay. Wuxuu ka dhex dhacay Xuutiyiinta iyo Shabaab in ay hubeeyaan, waana la sugayay hub inuu soo gaaro, oo hubka hadduu soo gaarana hadda sidii hore ayaguna awoodooda ma ahan, leanna ciidamada Soomaaliya waagii hore diyaaradaha waa loo hayay. Maanta marka meel kastoo wax lagu tuma meeshiisa lagu dilayaa. Hana ahaat ciidanka Soomaaliyeed baa iska haysto, ma ahan wax Maraykan noo hayo, Turki noo hayo maahan. Haddana Turkigu heshiis naga dhexeeya ayaa jirto, isagu laftiisa uu weerarayo, la soconayo dhaqdhaqaaqooda. Shalay waa tii nin lagu qabtay baasboor, yani baasboorka la haysto, Cumaan ka soo galay oo usoo qaaday la qabtay. Marka Interpol iyo Soomaaliya isku xiran arrimahaas markii la eego, ha. Laakiin Shabaab waa awood jirta oo international oo Alqaacida ku xidhneed, oo intaas 15 sano dalka soo maamuleysay, dhaqaale haysata, canshuur qaadaysay. Ciyaar ciyaarta hal mar laguma dee ma noqonayso. Janis waxay helaysaa Iiraan, waxay helaysaa Xuuti, waxay helaysaa dowladdii ay Soomaaliya isku dhacaan, Imaaraad bay helaysaa, waxay helaysaa xataa ilaa Israa'iil, any chance ay helaysaa, because dadka qaar baa ha khilaafaadka ka faa'iidaynaysa. Soomaalida qaar waxay leeyihin, "Oh, war waxaas wax la yidhahdo ma jirto." Hadda fiiri, Farmaajiyo waxaa kulmay, waad arkaysay, Dani Axmedoob oo lasku dhigayay. Ra-iisul wasaarahayga saaxiibka naga, ninkan aad ku wanaagsan oo Israa'iil lacab oo nin gob ah, iyo waxaa isku dhigaya, waad arkaysay, Saciid Deni oo isku dhigaysay ninku. Marka waad garanaysaa mogta Madaxweyne Xasan oo dhahaya ninkan dowlad maahan, intuu tagay ba wuxuu ugu tagay Kismaayo ugu tagay. Marka siyaasadda adduunka saasay u shaqeysaa. Marka Shabaabna waxay ka faa'iidaysanayaan jaaniska jiro. Marka laakiin annagu mandate baan haysanaa, dowlad baan nahay, waa dad walaalaha naga. Waxa u fiicnaan lahayd maadaama dowladda Soomaaliyeed ay awood yeelatay, awooddaas in ayaga lagu burburiyo ay ka fikiraan oo ay dadkooda soo raacaan, maadaama ugu dambeyn ay heshiis ogolaanay doonaan oon hubo kama shakinayo, maadaama dowladduna ay xoogeysatay militariga, ciidanka dhulka iyo cirka iyo badda hadda awood la leeyahay. Awooddaas aan cadow adeegsanay dowladdii inay kusoo biiraan oo waxay daydan yihiin yidhahda ka naga daaya, ka naga daaya ayaa u ficnaan lahaa, oon anu shakhsi ahaan dhihi lahaa, dad badan oo ila qabana ay dhihi lahayn.
Waa tahay, professore, gabagabadaa soo gaarnay. Maadaama isbeddel caalami ah uu dunida ka socdo, sooma ahayn in madaxda Soomaaliyeed inay isku imaadaan oo talo midaysan ay meel ku wada gaaraan dalka iyo dadka si loo badbaadiyo? Fariintaada ugu dambeysana hore u raacay.
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan dad u naxa. Marka hore ayaa waxa ma doorana aqoon-yahan dhaqan iyo qiyam isku leh oo waxna diida waxna doona ma sameeyaan. Saas darteed ayaa marka qofkii aqoon-yahanku yimaada laga naxayaa. Qof diin lagu tuhmayo oon mabda' lahayn oon qiyam lahayn oo diinta u galay kursi iyo waxyaalo kale inuu ku shaqaysto. Marka saas darteed Soomaalida waxaan dhihi lahaa qof ayna ka shallaayayna ha doortaan oo wanaaga lagu og yahay markiisi hore. Inta joogtana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa idinka tashan doontaa ee legacy ka taga, dhaxal ka taga. Maanta Soomaaliya way socotaa, qofkii imaada dowladda soo socota way ka xoog badnaan doontaa tan. Shidaalkii baa soo baxaya, adduunkaa noo soo jeeda, marna lama qaybin doono Soomaaliya, waa iska cadda insha Allah. Kii diida ama Shabaab ha noqdo ama khaain waddan gudaha nagu jira noqotana cagtaa la marinaya. Saas darteed waxaadan hureynin horaa loo yeelaayo. Waxaan dhihi lahaa intii idinka lidin xaaqi lahaa ama maxkamad lidin saari lahaa, qof walba dhaxal ha ka tago, ha isa socon dhihi lahaa.
Qof walba dhaxal ha ka tago waa Erey weyn ah oo mudan in shacabka Soomaaliyeed ay wax ku qaataan.
Dhaxal ha ka tago.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeyntii kooban ee aad kala socoteen Dhami Somali TV. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa igala qeybgalaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha Brilliance, falanqeeya arrimaha gudaha iyo caalamka, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Intaan dib ugu kulmi doonno falanqeyn mid tan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor, waa masan tahay.